Fiikum, Allah idin barakeeyo. Eega qisada. Anigu meeshan umaan furin wax kale, waxaan u furay inaan dadka isbaro oo aan Soomaalinimada iyo walaalnimada muujiyo oo sharafta iyo karaamada Soomaalidu leedahay halkan ku muujiyo, aniga oo nin Isaaqa ah, xadkaygana aan goosto, ummadda kale ee Soomaalidana aan sharaf kula noolaado. Inanka Muqdisho ka yimi waxaan doonayaa markuu yimaado inuu bilaa fiisa kusoo galo. Diyaaradda xaaraanta ah ee Baabullah iyo ilmo Qarmi Weyne meeshan ay saarteen ee waa wada mujaahid ay leeyihin aan meesha ka tuuro. Samaroon inay sideed wasiir qaadato. Dastuurka iminkaanu soo saarnay maalintii dhaweyd ee London ku soo saarnay, sideed wasiir oo Samaroona, sideed wasiir weliba Hartiga tegey, kuwa horgalayaasha ee jooga uu ka baarlamanka haystaa ka mid yahay, waa inay sideed wasiir helaan. Isaaqa waa in lagu qasbaa inay waxooda adeer orod ku qaataan. Gabooyoon weligii waxba la siin saddex wasiir, muxuu ahaa, Ciise afar wasiir, in sidaa wax loo wada qaybsado, kadibna la tayeeyo oo dadka gobol walba dhalinyarada xirfado loo sameeyo, hablaha la baro dhakhtarada iyo murisooyinka iyo midweyga, 3000, 5000 lasoo saaro markiiba shantii biloodba. Brograamyo caynkaasaanu wadnaa anagu. Jaahil xuno asaasiqa intuu lacagtii dadka jabada ku shuban lahaa uu fooqa ka dhisan lahaa. Bal qisadan haddaba ka sheekee, qisadaasaynu ku noqonayna. Waa maxay qisadani? Inankaasi Hargeysa waa adiga arkaya, hareeraha la haysta, waa la qabsaday. Maxaa dhacay markaa? Dharkaa buluuguu xidhan yahay waa calankii Soomaaliya darteed baa loo xidha. Sanad iyo santig buu xidhnaa. Waxaa ka darnaa labada askari ee wadaa dhiirigelinta la siiye dadka waddada maraya, waxay kab ninkaa la dhacayeen iyo dhagax malayn maysid siday soo qabteen waxaa la garanay. Subxaan Allah, halkaasaynu maraynaa. Badbaado ayuu u baahan yahay dalku iyo dadkuba. Dulmigii aynu geysanay markaan sidaa kuskanay ee Nimcaan Hilaac la eryaday, calan buu qaatay, ee halkan ee halkan ee halkan, waxaasoo dhan aynu samaynay ayaa maxaa ka dambeeyey? Maxaa dhacay? Waxaa dhacay inaynu wakaa dadnimadii ka tagnay. Bal inankaasi calankaa yar wuxuu ku xidhayay dharkaa madow dartood buu sanad iyo santig soo laacay. Ma xaq baa mise waa xaq darro? Ii garaaca shaashadda, walaal, ii garaaca shaashadda. Ribood bay igu hayaana. Ii garaaca shaashadda. Allah idin barakeeyo, Soomaaliyow. Ii garaaca shaashadda. Allah idin barakeeyo. Ii garaaca shaashadda, ii garaaca shaashadda. Ribood badan bay samaynayaan, waan arkayaa. Ii gaadhsiiya 50-ka. Allah idin nuuro. Cid wax iga qaadaysaa ma jirto aniga, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Soomaaliya oo dhan baan wataa anigu, Soomaaliya oo dhan. Marka waxaan leeyahay baaraka Allah fiikum. Dulmi fara badan, fara badan, fara badan baa dhacay. Nimcaan Hilaac waa kan, eega mar kale, waa kaa calankii lagu eryaday. Aan soconno, aan horow soconno. Haye, aawey, aawey, aan soo qabto hadda. Nin calankan lagu qabsaday, yaa kaloo lagu qabsaday calankan? Waxaa kaloo lagu qabsaday yartii, maxay ahayd magaceedii? Mrs Wall. Waad ogeydeen, iyana calanka buluugga lagu dhacay. Waad ogeydeen wixii ashahada loox loogu dhigay. Waxaa kaloo jira iyaduna wiil yaroo kaloo 2 bilood iyo bar ku xidhnaa. Yarkaasi muxuu ahaa magaciisa? Ii sheega. Kii yaray Abgaal Cismaan, Bilaal Bulshaawi. Bilaal Bulshaawina waad ogeydeen. De xaggeen geeyaa dadkan anigu markaa? Xaggeen idin geeyaa? Xaggeen idin geeyaa? Dee calanka yar ee buluuggaa ee Soomaaliya oo dhani wada leeday, ee calankeenniya, ee sharafteenniya, karaamadeenniya, maxaynu qofka dadka Soomaalida u cunsuriyeynaynaa? Anigu imika macallin baanahay, waxaan doonayaa dadkaygii inaan toosiyo. Weliba qoomiyadda aan ka soo jeeday, Isaaq la yidhahdaa, 80% waa xalaal, 20 baabulaaga iyo muxuu ahaa odaygan UCID hayste in Cali Waraabe iyo odaygan kale muxuu ahaa isna cirada leh ee libaaxyada leh, muxuu ahaa ee berigiina markabka yidhi ma soo degi karaan Soomaalidu, Waran Cadde iyo ummad de waxaa wada cunsuriyiinta ayaa naga badan 20%. Niciima, Niciime meedaha walla inantii waa kuwaa soo qoray. Alla Niciimahe, maxaa la odhan jiray inantaa iyana iyo aabaheedba waa tii la bahdilay. Naciimo Abwaan Qorane, haa, maxay geysatay inantaasi? Ii garaaca shaashadda. Ribood badan baan arkayaa igu socda. Allah idin barakeeyo. Ii garaaca shaashadda. Way soo kordheen ilmo Qarbin Weyne.
Islaantii qadan baa ku tiri, waar ku kaca, ku kaco, ka xidha meesha. Waar Ilaahay baa haddii laga xidho anigu mid kalaan furtaan waaya. Ma garatay? Soomaalida laakiin idinka badan Soomaali waxaa ii garaacaya waa Soomaali shaashadda. Marka waxaan leeyahay, Allah idin barakeeye. War wixii walaalnimo iyo sharaf lagu waayo laguma helo jujuub. Samaroon waa dad goba. Harti baynu arkaynaa maanta halkuu maray oo maanta aanu ka qobamaynayna wixii maanta dulmigaan waana la xasuuqay, lafahayagii baa malka durdura yaalla, halkan baanu jarnay, waanu goonay, waanu garinay. Oo waxaad samaysay miyaanu ka xumayn? Dadkaad mustaqbalkooda baabiisay mee? Dadkaad qaxisay mee? Dadkaad 8da bilood xabadda la dhacaysay mee? Markaasaa saaka wuxuu yidhaha kaa baabulaa ee xaaraanta ee dee sakhraankii. Wallaahi taanu, wallaahi bilaahi tullaahi taanu ku samaynay reer Sool saleela ahayde, wallaahi tuka xun baa Boorama ka dhici buu ku leeyahay. Iimaan laawe. Bal waxaa qurbaha aan wax cilmiya ku lahayn een waxba baran ee 24ka saacad leefka taagan ayaa saa u hadlaya, ka warrama. Ii garaaca shaashada. Jasaakum Allah khayran jasaa. Waa soo qabanayaa Soomaalida iyo dhammaan, waa la soo qabsan karaa insha Allah. Kaa xunee baabulaa ma soo qabanaya. Uraaye adeer, haddaad isku haysato inaad caan caan dhalay tahay, annagaa kaa horeyna, xayawaan yow. Waar soo dhawow.
Macalin jaamacad baan ku salaamayaa.
Ninkaasi waa kuma?
Warwar ragga doorkii nadiraad baan ku salaamayaa.
Waa ragga doorkiiyow, dee wadigii berigii dhawood beereen iyo haddana dib baad u soo noqotay, bal waran.
Waar inaad ahaay, waxaan ku uri yacni qof aad isku leefal hayn ood isku mustawayn baad maanta saag dhigtay, aad baan uga xumay, ma garatay?
Inaadeer saakuun baan kacay Ragga doorkiiyow, saakuun baa ma daawanaysa?
Nin aqoon-yahanaa tahay. Aan ku warramo.
Saaka miyaa daawanaysa?
Maysaa kama daawanay, laakiin clipkaasaan dhegeys yaan waxoogaa waa laysoo diro, waan daawada, ma garatay?
Saaka mooye cid ku dirtay ee un baan kacay un isagoo Samaroon dhacala aabihiin ku yaalee naagayo naago. Markuu bahalkaa cabana dee odaygu isma kala garto, hadalka wuu wadayaa un dee mana aamuso, naagayow naaguu dhalay.
Jaamaco horta, jaamaco inaad sag dhigtay adeer aad baan uga xumay. Nin Soomaaliyeed baa tahay oo dunida laga dhageysto oo yacni ixtiraam mudan oo yacni dee gaariyihii ka soo jeeda abwaanadii waaweynaa Xasan Geniyo, nin la yaqaano, nin cadaaladda ka hadla, nin maanta inaad ninkaas ag dhigtood cod soo qaadidba inaad horta aad baan uga xumay.
Maasha Allah.
Maanta halka mustawa inaad dhigta ma jeclayn. Waa talabaad ee Baabullaahi hadda markuu soo tahriibayay, lacagtii tahriibta horta ha ii soo celiyo, anoo nin gada bursiyaa ku leh, ninkii ka soo badbaadiyey magafo aanu ahaa, weligeen halkaa kama sheegin. Ninkaa qabiilada caayaya ee aflagaadaynaya ee xitaa luuqadii waddanku joogay baran la in adeeroo lacagtuu kusoo tahriibay horta anaa leh oo magafaha ka soo furtay. Waxa weeyaan waa nin weyn intaa leekoo maran waddanku joogay, xitaa luuqadiisii ma baraanay, qolkiisa ima soo qabto. Maalin walba hadduu arko xitaa blog bay saaraa. Ninkan codkaa iga gaadhsiiya.
Waa fadhiyaa, hoostuu fadhiyaa, hoosta hoosta. Hoostuu fadhiyaa, wuu ku maqlaya.
Ha, waxa weeyaan ina yar oon adeer u ahay baan la xidhnaa, dabadeed anoo inankii soo daynayo ninkaas lay dhiibay in Baabullah wuu ii cawday markaas. Dabadeeto markuu ii cawday halkii kala hadlay buu yidhi halkaasaan 3 bilood ku xidhan oo ku cadibanahay. Wuxuu yidhi markaan soo baxo Ilaahay iga soo badbaadiyay, anaa dhaqaalaha kuu soo celin doona, lacagtaa i badbaadi. Waxaan jeebkayga uga soo qaaday iyo waxaan dad kale uga soo qaaday lacagtii waan u diro, ninka waan ka soo daayay magafihii. Maalintuu soo galay ugu dambayso telefon xitaa igama qabto, blog buu wada saaray. Maantana waa adiga arka cimriga haddii halkuu wax ka baran lahaa u shaqaysan lahaa ayuu maanta intuu media soo fadhiisto qabiila caayaya, anigoo Garxajisa, anigoo kana ma dadku maanta baraya inuu Garxajis yahay. Waa ninka weynaya intaa leeg oo 60 jir, waa nasiib darro inay yaroo 20 jir iyo qabiila ku ha yidhahdo anuu ree hebela, anuu ree hebela. Laakiin inaad nin cimrigaa jira oo miidhii dhalinyartii lasoo dhex fadhiisanaya anigoo ree hebela inaad ag dhigtid maanta jaamacow, aad baan uga xumahay. La dhammaan wada joognaa, waan ku aqaanaa. UK baad ixtiraam oo dhanaad ku leedahay, iska daa Soomaali, xitaa halkan dadka kula joogi mustawigaad ku leedahay, qadarintaad ku leedahay, dadkani kuma yaqaanaan.
Allah ya Ciise walaal, baaraka Wallaahi waan khaldamay, waan khaldamay walaal, wallaahi waan khaldamay. Maanta inaan afkayga soo mariyo muu ahayn.
Maanta inaad soo marisid ood waxaana isku leefalahayn inaad ag dhigta aad bay Soomaali oo dhan uga xuntahay. Anaana ka raaligelinaya ummaddaa Soomaaliyeed, caraa kaa keentaan filayaa. Markaa meel aad joogsan karin iska dhigi.
Caraa igu keentay walaal.
Caraa kaa keentay. Ninkaas waa ninkaa nolosha ka dhacay, cimrigaas ku jira, halkuu ka cibaadaysan lahaa ama ummaddu ka faa'iidi lahayd ayaa waxaa laga faa'iidayaa anigoo ree hebel. Haddaad tiraa luuqad waddankaad joogto luuqadiisa ku hadal, hal kelmad ma yaqaano, sawirada xitaa ma akhriyo waryaa.
Ingiriisigu ku hadla maartay, xataa Ingiriisi wax Ingiriisi og intuu iska samaysto qorafaadho.
One word. Haddana ninka haddii lagaaga warramo maalintii tahriibtii badii doonta markii la degi gaadho, waa raggii oyuu ka mid ahaa ee baroortay ee shiraaca loo tuuray lasoo badbaadiyey. Yurub wuxuu ku soo galay markaa inuu qabiilada halkaa shalaa shiraaca loo tuurayo Ilaahay uu badbaadi lahaa. Maantana badbaadadii Ilaahay ka baryayay inuu halkaa ummadaha caayo oo yacnaa yidhaahdo anigoo ree hebela, waa nasiib darro.
Samaroon annagaa le, Annagaa leh Samaroon, annagaa leh ayuu saaka lahaa. Annagaa waan yaabay, hoosaan ugu qoray: war Ilaahay ka baqo, waar ummadda Ilaahay ma lihide, war yaa cayda nacallaa aabbahoodiyo, war intaasuu igu qabsaday aniga saaka.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, inaadeero, ninkaasi lacagtii soo celiba kudhidha, haddii kale qolay igu keen, anigaa warqadihii iyo caddayntii oo dhan ba ninkaa u haya, ma garat?
War Baabulaayo dee, Baabulaa waa kaa uu fadhiyaa, waa aniga arkaya, waa Baabulaayo dee, waa arkaya, deynta iska soo bixina, deynta soo bixin.
Ya.
Waad igaa fadhiye.
Deyntii baa lagu leeyahay, markaasuu inuu qabiil caayo doonaya waa nasiib darro weeyaan. Nin intaa leego deyn lagu leeyahay kusoo taariibay, inuu qabiilana halkaa ka caayo, carruurta soo dhex fadhiisto, dee waa shay muhiim baa leeyahay. Midda kale
Niyow, laakiin waxaa la yaab leh saaka ma wax uu soo cabayba labada dhanba, inkastuu Samaroonta aadka ugu badnaa, Daarood iyo Samaroonba saaka wuu saarnaa. Tulo maxal uu ku seexday?
Waxaa ku seexdo xildhibaana hadlay buu ka cadhooday, ma garatay?
Bismillaahi. Allah, toddobadii xildhibaan ee hadlay.
Toddobadii xildhibaan buu ka cadhooday. Ninkan waxna ma akhriyo, waxna ma qore, telefon baa wax walba loogu soo sheegaa. Dabeed saacaddii lala soo hadlaba soo telefonku iska soo dhacaya dhalalalo, saacaddu doonaa lagu soo garaaci karaa, soo moogi? Waa telefon fura, maskaxdiisu maskaxu isagu leeyahay ku shaqaynaya maaha, waa telefon weeyaan. Dee telefonkaagan cid kastoo lambarkaaga haysa saacadday soo garaacda buu soo dhacayaa saacad alla saacaddii.
Waa runo, Waa aniga arkoo telefoon baa lagu hagaa, waa waxna ma qoro, waxna ma aqriya xataa.
Waxna ma qoro, waxna ma akhriyo. Saacad walba ka Yurub jooga saacaddu kucu soo garaacayaa, ka Afrika jooga, ka Amerika jooga, saacaddii lala hadlaba sida telefonka uga soo dhacayaa. Dabadeed halkaas la soo fadhiisanaya ba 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 wadaasadaa maran. Telefoonna waxaa jira wadankii la odhan jiray fadlan ku shubay inaad xasuustid mooyaane.